Markay soo dhowdahay afuufidda suurka qiyaame, wuxuu Alla weyne soo dirayaa dabayl ama riixaan aad u macaan. Wuxuuna riixaasi Alla weyne amrayaa inaysan kaga tegin dunida dusheeda qof qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo iimaan ah oo la eg quraansho. Maxaa yeelay, markay qiyaamaha dhacayso waxaa iskugu soo haraya dunida inta ugu dullisan uguna sharta badan khalqiga uu Alla abuuray oo idil. Intaasi kadib wuxuu Alla weyne malagga Israafiil amrayaa inuu afuufo suurka koowaad. Waxaase markaasi dhimanaya wixii dhulka iyo cirka ku sugnaa intuu Alla weyne doona mooye. Sidaasina waxay dunida ahaan doontaa 40 sano oo kaamil ah. Korkeeda kuma sugnaan doono qof nool. Wallaahi kuma sugnaan doono korkeeda jinni iyo insi iyo malagba ilaa aan ka ahayn Alla weyne. Dhammaan dadka oo idil waxay ka hoos mari doonaan ciidda. Ma jiri doonto maalintaasi Maraykan, Ruush, Ingiriis, Jarmal, Soomaali, Sacuudi iyo wax walba oo la mid ah. Maalintaasi markuu Alla weyne ka dhigi doono dhulka si aan horay loo arag, wuxuu malakulmowdku ku dhihi doonaa Alla weyne: Malakulmowdow, ayaa soo haray oo qalqigayga ka mid ah? Insaankii waa ay dhinteen rabbigaygiiow, jinnigiinna waa ay dhinteen dhammaantood, malaa'igtiina waa ay dhinteen Rabbiyow dhammaantood. Waa ay dhinteen malaa'igtii, insigii iyo jinnigii iyo wax waliba oo cirka iyo dhulka ku sugnaa waa ay dhiman doonaan maalintaasi, ilaa aan ka ahayn malakulmowt. Markaasuu Alla weyne weyddiin doonaa malakulmowt ayaa soo haray oo qalqigayga ka mid ah. Wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, Allow waxaa soo haray Jibriil, Miikaa'iil, Israafiil iyo weliba aniga addoonkaaga ah hortaada taagan. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa malakulmowt: Ka qaad nafta Jibriil malakulmowdow. Markaasuu ka qaadi doonaa. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa: Yaa soo haray? Markaasuu ku dhihi doonaa: Miikaa'iil iyo Israafiil iyo aniga addoonkaaga ah. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa: Ka qaad nafta Miikaa'iil malakulmowdow. Markaasuu ka qaadi doonaa. Markaasuu Alla weyne haddana wuxuu ku dhihi doonaa: Ka qaad Israafiil nafta malakulmowdow. Markaasuu haddana ka qaadi doonaa. Markaasuu Alla weyne jalla jalaaluh wuxuu weyddiin doonaa malakulmowt cidda soo hartay. Markaasuu ku dhihi doonaa: Ilaahayow, aniga addoonkaaga ah oo malakulmowt ah ayaa uunkaagii oo idil ka soo haray. Markaasuu Alla weyne ku dhihi doonaa: Dhimo malakulmowdow adigana, dhimo malakulmowdow, dhimo malakulmowdow. Waa uu dhimanayaa malakulmowt markaasi, waa uu dhimanayaa malakulmowt markaasi. Markii uu dareemo xanuunka nafta malakulmowt, wuxuu dhihi doonaa: Allow, awooddaada iyo isla weynidaadan ku dhaartay, haddii aan ogaan lahaa inay sidaani u daran tahay nafta, waxaan kaa dalban lahaa inaad iska kay cafiso oo addoommadaada iyo khalqigaaga guud ahaan ee aan nafta ka soo qaaday. Waa uu dhintay malakulmowt, waa uu dhintay malakulmowt. Markaasuu Alla weyne dhulka soo fiirin doonaa iyadoo haawanaysa. Markaasuu ku dhihi doonaa Alla weyne: Adduunyooy, aaway webiyadaadii, aaway badahaagii, aaway geedahaagii, aaway qasriyadaadii, aaway boqoradaadii, aaway boqorada carruurtii ay dhaleen, aaway kuwii kibirka badnaa, aaway carruurtii kuwa kibirka badnaa, aaway kuwii aniga la'aantayda inay noolaan karaan iska dhigay, aaway kuwii ii shariig yeeli jiray, aaway, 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 aaway. Waryaa maanta xukunka iyo boqortooyada ila leh? Kuma maanta xukunka iyo boqortooyada ila sheegan kara? Adduunyoy, aaway kuwii kibirka badnaa iyo carruurtoodii? Aaway boqoradii iyo kuwii ay dhaleen? Aaway kuwii kala telin jiray? Aaway kuwii ka telin jiray aqalka caddaa? Aaway kuwii ka telin jiray Kremlinka? Aaway kuwii ka telin jiray madaxtooyadii? Aaway, aaway, halkay ka baxeen? Yaa xukunka iyo boqortooyada ila leh? Waryaa maanta xukunka iyo boqortooyada ila leh? Markaasuu Alla weyne isaga isku jawaabi doonaa: Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Maanta waa maalintii xukunka cadaaladda ahayd ee dhacaysay. Maanta waa maalintii xukunkii cadaaladda ahayd dhacaysay. Maanta waa maalintii xaqa iyo baadilka la kala saari lahaa. Ma jiri doonto maalintaasi maxkamad shacab, mid federaal ah iyo mid dadka lagu dulmiyo iyo mid kacaan. Maanta waxaa jiri doonta maxkamadda Alle oo keliya. Huwa alwaaxid, huwa alwaaxid alqahaar, huwa alwaaxid, huwa alwaaxid.